Subax wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 8-da bisha Nofembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dabaaldegyo waaweyn oo ka socda Maraykanka, guusha taariikhiga ee Joe Biden iyo Trump oo laga saaray Aqalka Cad ee Maraykanka. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa waa kuma Joe Biden oo muddo 50 sano ahi raadinaya madaxtinimada Maraykanka. Madasha Xisbiyada Qaran oo caddeeyay mowqifkooda magacaabisa guddiyada doorashada, soona farageliyay khilaafka Cabdi Xaashi iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa musharaxiin madaxweyne oo shir deg deg ah ka leh barnaamijka doorasho ee dowladda federaalka ay wado, iyagoo go-aan xasaasi ah soo saaraya. Sidoo kale, musharaxiin mug iyo miisaan leh ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, kuwaas oo suurtagal ay tahay inay qalqalgeliyaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Iyo faahfaahino laga helaya qarax ka dhacay Muqdisho iyo xildhibaan iskuday dilaahi ka badbaaday. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay, madasha Xisbiyada Qaran ayaa cambaareeyey guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka heer federaal inay ka mid noqdaan xubno ka tirsan hay-adda NISA iyo shaqaalaha rayidka, taasoo baalmarsan shuruucda dalka u yaala, heshiiska doorashada iyo xeerarka baarlamaanka, taasoo dhaawacaysa kalsoonida lagu qabi kara hanaanka doorasho xor iyo xalaal inay dalka ka dhacdo. Madasha ayaa sheegtay inay kasii afeefanayso in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay qaadi doonaan mas-uuliyadda wax kasta oo keeni kara muran iyo isqabqabsi shaki geliya madax banaanida guddiyada iyo natiijada doorashooyinka golayaasha baarlamaanka federaalka. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa loogu baaqay inay si lamid ah hanaankii doorasho ee 2016-kii lagu maareeyo kuraasa iyo magacaabisa guddiyada doorashada ee Somaliland, loona madax banaaneeyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeya xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kalena, waxaa la filayaa in musharaxiin badan oo markaasi u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo hadda ku sugan dalka dibaddiisa inay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho, ay qaadacaan sida ay dowladda ku wada barnaamijka doorashada, taas oo abuuri karta xiisad weyn. Guddiyada doorasho ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo kuwa reer waqooyiga ee midda heer federaal ayaa dhammaan lagu tilmaamaya kuwo aan la aqbali karin oo aan qaban karin doorasho loo dhan yahay. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa yidhi: "Markaan arkay magacyada guddiyada doorashada ay dhowaan dowladda magacowday, dibna u milicsaday howlihii ay qaban jireen iyo kuwa hadda ay hayaan, waxaan u arkaa inay yihiin guddiyada ololaha madaxweyne Farmaajo ee aysan ahayn guddi doorasho heer qaran. Taasina lama aqbali kara," ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, markan haddii aynu aadno dalka Maraykanka, Joe Biden ayaa ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka, isagoona noqday madaxweynaha 46aad ee dalkaasi. Joseph Robinette Joe Biden oo loo yaqaana Joe Biden ayaa loo doortay madaxweynaha 46aad ee Maraykanka kadib 4 maalmood markii shacabka Maraykanka ay u dareereen goobaha codbixinta. Guusha Biden ayaa lagu dhawaaqay kadib markii uu ku guuleystay gobolka muhiimka ee Pennsylvania iyo gobolka Nevada oo ka mid ahay gobola ay tirinta codadkooda qaadatay 4 maalmood. Joe Biden ayaa guusha uu ka gaaray Pennsylvania iyo Nevada waxay siisay 279 oo ah codadka Electoral College, isagoo u baahnaa 270, waxaana weli harsan gobolo kale oo codadkooda la tirinaya sida Arizona, Georgia iyo North Carolina, taasoo codadkiisa sii kordhin karta. Gobolka Pennsylvania waa gobolka uu ku dhashay Biden, inkastoo uu ka guuray yaraantiisa oo u degay gobolka Delaware. Hase yeeshee, dadka gobolkaasi ayaa ka dhigay madaxweyne iyaga oo siiyey codad gaarsiiyey 270 cod iyo inka badan. Joe Biden oo 77 jir ayaa siyaasadda Maraykanka ku jiray 45 sano, isagoo soo noqday senator xilligaas uu hayay in ka badan 30 sano, kadibna sanadkii 2008-dii noqday madaxweyne ku-xigeen Maraykan xilligaas uu hayay 8 sano. Kamala Harris ayaa noqonaysa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waa haweeneydii ugu horreysay ee xilkaasi qabata, sidoo kalena ah qofkii ugu horreeyay ee madow ee noqda madaxweyne ku-xigeen. Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee xilkan difaacan waaya tan iyo 1992-kii, markaasoo George W Bush laga adkaaday 4 sano kadib, iyadoo uu ku guuleystay Bill Clinton. Haddaba, arrimaha doorashada Maraykanka iyo guusha uu gaaray Joe Biden ayaynu ku guda jirnaaye. Waa kuma Joe Biden oo muddo 50 sano ah raadinayay madaxtinimada Maraykanka?
Joe Biden waa ninka tartanka adag la galay Donald Trump, wuxuuna ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladdii Obama 8-dii sano ee hogaanka Maraykanka uu hayay. Waa musharax ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada Maraykanka, kaasoo Donald Trump uga guulaystay doorashada, wuxuuna noqonayaa madaxweynaha 46aad ee Maraykanka. Sida ay sheegayaan taageerayaashiisa, waxa uu muddo tobanaan sana ahi kasoo shaqeeyey siyaasadaha arrimaha dibadda, waana nin aftahan oo soo jiidan kara dadka caadiga ah, waxaana lagu tilmaamay nin geesi oo u adkaystay dhibaatooyin soo maray noloshiisa, wuxuuna muddo 50 sano ku dhow u ordayey sidii madaxweyne ugu noqon lahaa dalkaasi Maraykanka, halka dadka dhaleeceeya siyaasadiisa ay ku sheegaan inuu yahay nin u nugul jeedinta hadallada qaladaadka badan uu ka muuqdo. Biden kuma cusba ololaha doorashada. Wuxuu halgankiisa siyaasadeed kasoo bilaabay magaalada Washington, xilligaas uu ku biiray aqalka Senate-ka sanadkii 1973-kii oo hadda laga joogo 47 sano, halka ololaha doorashada madaxtinimada uu bilaabay sanadkii 1987-kii oo haatan laga joogo ilaa iyo 33 sano. Waxa uu qanciyaa taageerayaasha ku buuqa ama kuwa foodada sameeya xilliga ololaha doorashada uu ku jiray, waxaana suuragal ahayd in hal orah uu ku dejiyo. Marka uu ka qaybgalayo isu soo baxyada siyaasadeed, Biden wuxuu ku andacoodaa awoowayaashii waxay ka shaqayn jireen goobo dhuxusha laga qodo oo ku tala waqooyiga Barli Pennsylvania, wuxuuna si caro leh u sheega inaysan helin fursadihii ay mudnaayeen in la siiyo. Balse xaqiiqdii waxay tahay in awoowayaasha aysan ahayn dad dhuxusha qodi jiray, wuxuuna hadalkaasi ka soo xaday siyaasiyiin uu ka mid yahay Neil Kinnock oo ay dad ka mid ahay qaraabadiisa ahaayeen dadka dhuxusha ka shaqeeya. Si uu xoojiya danihiisa siyaasadeed, wuxuu sanadkii 2012-kii ka qaybgalayay isu soo bax uu sheegay: "Waan idiin sheegayaa inaan garanaya ilaa iyo sideed madaxweyne, saddex ka mid ahi waxaa naga dhexeeyey xiriir dhow." Waxa uu nasiib u yeeshay inuu madaxweyne ku-xigeen u noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ahi, Barack Obama, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay qofkii ugu horreeyey oo Afrikaan American oo reer magaal ah oo aftahan oo maskax leh. Joe Biden waxauu taageerayaa bulshada madowga, sida ka muuqata hadallo uu ka jeediyey ololihiisa doorashada. Joe Biden waxa uu si weyn ula macaamilaa taageerayaashiisa, isagoona u muuqda qof ka dhaadhicinaya waxa uu doonayo. Waxa uu sheegay inuu jecel yahay in waxa uu ku jira qalbigiisa uu bannaanka keeno intuu wax ka aqrin lahaa warqadda ama qalabka kale ee wax lagu qorto oo siyaasiyiinta la hordhigo marka ay khudbadaha jeedinayaan. Biden waxa uu awood u lahaaday inuu khudbad u jeediyo shaqaalaha Maraykanka ee loo yaqaana blue collar, wuxuuna bilaabay inuu gacan qaado oo uu dhabarka ka taabto, sawirna la galo. Waxa uu ku dhowaadaa inuu laabta geliyo isagoo la hadlaya ama si toos ah ula macaamilaya, ayuu yiri xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka Joe Biden oo la hadlayey jariirada New York. Eedeymaha loo jeediyey: Sideed haween ayaa sanadkii lasoo dhaafay Biden ku eedeeyey inuu kula kacay falal anshaxumaha, sida uu laabta geliyey ama uu dhunkaday. Warbaahinta Maraykanka ayaa baahisay Biden oo haweenka salaamaya isagoo aada ugu dhow, mararka qaarna waxa uu sanka saartaa timahooda. Biden oo eedeymahaasi ka jawaabay waxa uu ballanqaaday inuu noqonayo qof feejigan marka uu dadka la kulmayo. Bishii Maaj, haweeney lagu magacaabo Tara Reade waxay ku eedeysay Biden inuu ku ciriiriyey gidaarka xafiis xilli uu doonayay inuu u sameeyo weerar galmo ah muddo 30 sano ka hor. Waxa ay haweeneydaasi ahayd ku-xigeen xafiiska xilligaasi. Biden waxa uu beeniyey eedeymaha loo jeediyey oo uu sheegay in arrintaasi aanay dhici karin, inuu iska ilaaliya qaladaadka la mid ah kuwii hore. Marka laga soo taga dhibaatooyinka hore ee uu soo sameeyey, taageerayaashiisa Biden waxay ku rajawan yihiin inuu kusii deganaado dabeecadihiisa, inuu dadka caadiga ahi u roonaado, islamarkaana uu iska ilaaliya dabandaabyada ay ku dhaceen musharaxiin isaga ka horeeya ee Dimuqraadiga. Waxa uu leeyahay khibrad ka badan 30 sano uu kusoo dhex jiray aqalka Senate-ka ee Maraykanka, halka 8 sano uu madaxweyne ku-xigeen ahaa. Taageerayaasha Biden ayaa rajo ka qaba dabeecadiisa inuu yahay nin aan dadka iskala weyneyn iyo in mar kale uusan la kulmi doonin dhibaatooyinkaasi. Taariikhda dheer: Biden waxaa looga bartay inuu wax ka sheego ama uu ku lug lahaado dhacdooyinka waaweyn ee ka dhaca Maraykanka sanadihii lasoo dhaafay. Sanadihii toddobaadimeeyadii waxauu garab istaagay koox cunsuri oo kasoo horjeeday in caruurta kasoo jeeda qowmiyadaha kala duwan ay hal meel wax ka wada bartaan, gaar ahaan iskuulka dowladda. Ugu dambeyntiina, qarax noociisa lagu sheegay miino wadada dhinaceeda la dhigay ayaa xalay lala beegsaday gaariga Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo marayay wadada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho.
Inta la xaqiijiyey, laba qof ayay dhaawacay kasoo gaareen qaraxaasi, wuxuuna burbur xoog leh soo gaaray gaariga digtoorka. Ilaa haddana ma cadda inta goor la qarxiyey gaariga uu la socday. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayay dhaawacay kasoo gaareen qaraxaasi, wuxuuna burbur xoog leh soo gaaray gaariga digtoorka. Ilaa iyo haddana ma cadda inta goorta la qarxiyey gaariga uu la socday Brofesor Dufle, balse waxaa la xaqiijiyey inuu badqabo. Qarax ayaa ka dhacay meel aan ka dheereen taalada Sayidka ay bar kontarool ku leeyihiin ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa haatan ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhowr jeeroo hore ayaa sidan oo kale qaraxyo loola beegsaday Doctor Dufle, balse waxba kuma noqon. Al-Shabaab ayaa inta badan Muqdisho ka fuliya qaraxyada noocan oo kale, waxaana ay la beegsadaan gaadiidka mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay la socdaan. Waxaase xusid mudan in khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray shacabka. Habeenka hore ayaa isgooska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho qarax noocan oo kale lagula beegsaday kolonyo gaadiid oo uu la socday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Duuraan Faarax, waxaana looga dhaawacay laba askari. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelka waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsan.